Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hadlay kiisaska foosha xun ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqonahayay dalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa wuu dilay, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa la dilay, kii dilayna waa baxsaday, waa meyd, waa baxsaday, isbitaalku ka baxsaday, steshinku ka baxsaday. Mana aha markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Xamse uu ka jeediyo goob fagaara ah dhacdooyinka noocan oo kalea. Waxa ayna ahaayeen kuwii bilihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn ay ka dhalatay iyo weliba social mediaha iyo baraha bulshada oo siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigahayeen hadallada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna hadda mar labaad ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan ee la xidhiidha walaasheen Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu maalmo ka hor gubay ninkeedii ama saygeedii, islamarkaana ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Dood adagna weli ay ka taagan tahay halka ninkaasi uu ku dambeeyey, iyadoo laabaha amniga eedaymo badan loo soo jeedinayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag oo weliba aad iyo aad u qiro badan uga hadlay kiiskaasi. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale, iyo sidoo kaleeto taliyaha booliska ee gobolka Banaadir oo isagu lagu eedeynayo in ninkaasi uu maalmihii ugu dambeysay uu ku sugnaa gurigiisa, islamarkaana uu ka bixiyey magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa codadka mas-uuliyiintaasi ka hadashay iyo sida ay uga hadleen, iyo sidoo kaleeto ninkan baxsaday ama ninkan gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, meesha uu ku dambeeyey, halka uu u baxsaday iyo goobta hadda lagu tuhmaayo ee wararkii ugu dambeeyey ay sheegahayaan inuu ku sugan yahay gacan ku-dhiglahaas ka baxsaday magaalada Muqdisho ayaynu halkan ku dul istaagi doonaa hadduu Eeba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya idinkana insha Allahu tacaala meel dheer ka tuura muuqaalka. Bal inta ayna ku bilaabin xogihii ugu dambeeyey gacan ku-dhiglahaasi baxsaday, meesha uu ku sugan yahay, cidda lagu eedaynayo, iyo sidoo kaleeto ehelada marxuumadaasi Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis go-aanada ay qaateen iyo go-aano iska soo horjeeda oo ay wadaan ehelada gabadhan ama marxuumadan Luul Cabdicasiis iyo ninkan baxsaday eheladiisa, qorshayaal la doonahayo in lagu duudsiyo cadaaladda Luul Cabdicasiis ehelkeedu ay dhibanaha u yihiin. Bal aynu daawano sida ay uga hadleen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale, iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir Mahdi. Aynu wada daawano, kadibna isu soo noqono.
Weli waa baxsadadii, waa socota ilaa qisadaas ay kasoo dhammaanayso. Waxaa weeye amnigeennu gacanta nooguma jiro, waana runtii way xanuun badan tahay, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Yani qofkii waa la dilay, kii dilayna awe lama hayo. Waa in qisadaasi isbeddesho. Hadday taasi socoto, weli wax isbedelay ma leh. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan kulligeen aan shacabka Soomaaliyeedna waan ka codsanaa in ciidamada amniga lagala shaqeeyo in kii dilayna wuu baxsaday, kii la dilayna waa iska dhintay keliya ee arrintaa inaan soo gebagabayno oo loo sheego hay-adaha amniga. Laakiin weli intaan wax qarinayno oo aan la sheegayn oo qaarkeen laga yaabo saacaddan inay shah la cabayaan, darajada bani aadamnimada kaasi qofkaas wuu ka hooseeyaa, shaki kuma jiro inuu ka hooseeyo.
Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyadu intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadi goobaynaa ninkaas meel kasta uu joogana. Haddii ilaa ihahdo waa la soo qabanayaa.
Asaga ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, inta waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaya insha Allahu tacaala.
Waayahay, intaasi waa hadallada mas-uuliyiinta ka hadashay kiisaskan foosha xun ee kusoo noqnoqonaya dalkeenna hooyo, ee run ahaantii wuxuushnimada ee argagaxa leh ee naxdinta leh ee maalin walba soo noqnoqonaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilligii uu kursiga imaaday waxaa laga dawaangeliyey hadallo badan oo bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayeen, oo weliba gaf isaga loogu geystay oo layidhi ninkan waaba majnuunba, waa nin waalan, waa nimaan waxba kala ogeyn, adduunyada hadda la jooga waxba kama warqabo, waaqica hadda jooga kama warqabo, waa nin waalan. Nin waalan bu Xasan Sheekh Maxamuud meesha keensaday, rag waaweyn iyo mas-uuliyiin badan ay ku soo celcelinayeen. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu mar labaad ka hadlay wuu baxsaday, waa la dilay, wuu baxsaday, waa meydki u baxsaday, meydkii baa ka baxsaday, station ka baxsaday, ee saldhigu ka baxsaday, waa la dilay, wuu baxsaday, waa la dilay, wuu baxsadeen, siyaabo kala duwan.
Ayay dadku u qaadaadhigahayeen. Waxaa ka mid ah hadallada kale ee iyadana baraha bulshada haystay ee bilihii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayay, bulshada Soomaaliyeed ay ku wareertay: "Dadkeenna aan soo noolayno, dadkeenna waan dhibanaye aan soo noolayno, weliba dhakhaatiirta ayaa yaqaana dadka dhintay sida loo soo nooleeyo." Qof dhintay dee dabcan waad iska garan kartaa. Cunuga yarka haddaad weydiisa 5 jirka, "Qofka dhintay ma soo noolaanaya?" haddaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay, "Maya, qofkii dhinta ma soo noolaanayo." Laakiin hadalladan waa hadallo micno weyn xumbaarsan oo bulshada muhiimad weyn ugu fadhiya ayay ahaayeen xilliga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu jeedinahayay. Laakiin waa lagu wareerayoo dadkeennu waxay u barteen khiyaali iyo been in loogu sheekeeyo. Siyaasiyiintu been iyo khiyaali bay ku sheekeeyaan. Waa horumar baan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa, dowladdu waxqabad badan bay qabatay, kor baan u dhaqaaqnay, dowlad awood laan nahay, kan baan nahay. Waa been, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Muqdisho afarteeda gaar bay argagixiso ka taaganto. Arbay xagga kasoo geli oo xagga kasoo geli oo xagga kasoo geli oo madaxtooyaday ban la dhici. Arbaa waxaa leeyahay amni baan haysanaa, kan baan haysanaa, dowlad awood laan nahay, dowlad sidanaan nahay, dowlad sidanaan nahay. Marka been bay dadkeenu yay u barteen. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka cabiray halka aan taagannahay sida ay u hooseyso ee bulshadeennu ay u hooseyso ayuu ka cabiray. Hadallada marka micno weyn bay bulshada ulahaayeen oo ay xumbaarsanaayeen. Maantana waad aragtaan wuxuu shalay ka hadlayay Xamse Cabdi Barre inay maanta ay taagan tahay. Waad aragtaan nin dhan oo rijaal ah oo Ilaahay nin ka dhigay oo boqollo ah, gabadhii xaaskiisa ahayd mas-uuliyaddu ay ka saarnayd oo isagu mas-uulka ka ahaa, uurka u lahayd oo xaamliga ahayd, weliba xaamilada ahayd, ku qaadatay, haddana isagoon waxba badan aan haysanin yidhi, waxa weeye carruurta aad haysataan kula korinaya, waan ku garab qabanaya, maadaama wax la-aanahay, haddanana waxaan waxa weeye inaan kula joogo, garabkaada noqdo, carruurta agoontaa eed haysato aan ku garab istaaga ayaa rabaa yidhi. In taraq intuu soo qaado gaas ku bilbilo, uu taraq dhag ka siiyo, weliba guriga dusha ooga xidho si aysan u soo noolaanin. Ma waxaa la dhihi karaa waa ninka waa nool yahay baa la dhihi karaa? Ma noola ninka, ma noola, qalbigiisu ma noola. Waan dhimanay, diinteennii oo dhan baan ka tagnay, waxa weeye damiirkeennii oo dhan baa dhintay, dadnimadeennii baa dhimatay, wax jira ma nihin. Marka waa sida Xamse marka uu leeyahay waan dhimanay, waxaa loo baahan yahay in dadka dhintay ee Soomaaliyeed dhakhaatiirtu ay soo noolayso, dhakhaatiirtu ay soo noolaysaa loo baahan yahay. Tii uu sheegaya Xamse Cabdi Barre maanta ayay taagan tahay. Haye, mayd baa baxsaday, wuu baxsaday, wuu cararay, wuu baxsaday, wuu dilay, wuu baxsaday. Waa hadallo soo noqnoqday iyagana, hadalladii maantay taagan tahay. Ninkii gabadhaas aad aragtay xamlidaa gubay, xamlidaa gubay, xaamiladaa ninkii gubay, nolosha waxa weye adduunyada waxa weeye ku dhadhansiiye xanuunkaas, iyadoo nool oo taagan hilibkeedu soo daatay, rag baa intay gaadhi ku qaadeen bay magaalada ka bixiyeen. Baleeg adugu, ma waxaa la dhihi karaa marka ninkaas baxsaday dadka bixiyey waa dad nool? Ma la dhihi karaa? Waa mayd weeye, mayd weeye. Wax kasoo qaad xataa in waxa weeye malaha la dhihi karaa. Damiirkoodu damiir ba male, way dhinteen kuwaas iyaga. Ninkii dilay gabadha gubay, rag baa intay gaari ku qaadeen oo weliba Land Cruiser ku qaadeen dheereeya yay ka bixiyeen waddanka oo meesha ka bixiyeen. Rag baa tigidka u gooyey, rag baa dhaqaale u ururiyey. Maxaa lagu tilmaami karaa dadka markaa? Maxaa lagu tilmaami karaa dadka? Maxaa lagu tilmaami karaa? Waxaa lagu tilmaami karaa dadayn qalbi waxa weeye aan damiir lahayn. Waxaa lagu tilmaami karaa dad aan damiir lahayn, dad aan diin lahayn, dad aan waxa weeye aan caqliyad lahayn, dad waxa weeye damiirkoodu iyo diintoodu ay hooseyso ayaa lagu qiyaasi karaa. Run ahaantii wax lagu qiyaasi karaa waa mabalaada la dhihi karaa weliba dadkaas iyaga. Si kastaba marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si adag buu uga hadlay. Laabaha waxa weye amniga taliyaashooda ayuu la hadlay. Inta wuxuu yidhi nin waxbuu dilay, wuu baxsaday, wuu dilay, wuu baxsaday laleeyahay, weli meesha ugu hooseyse ugu xun baan joognaa buu yidhi. Wax farana kama qodno. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi in aan dhexdeenna ka saarno oo aan suulino qof baa wax dilay oo haddana wuu baxsaday, qof baa wax dilay haddana wuu baxsaday. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay Arrintan taagan ee foosha xun ee argagaxa leh ee ummadda Soomaaliyeed quluubteeda kusoo noqonaysa asbuucii ugu dambeeyey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale. Waxaa sidoo kale ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir, oo isagana lagu eedeynayo, ama weliba gobolka Banaadirba maamulkooda iyo taliyaashoodaba lagu eedeynayo inay ka gaabiyeen soo qabashada gacan ku-dhiglahaas baxsaday, oo weliba qaar iyaga ka mid a ay ka bixiyeen magaalada Muqdisho. Ninkan laba arrimood baa laysku hayaa. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir Mahdi waxaa lagu eedeynayaa in isagu uu 2 maalin gurigiisa ninkaa ku sugnaa, kadibna gaadhi lagu qaaday oo waxa weeye garoonka Muqdisho laga bixiyey, garoonka Muqdisho in laga saaray, tigidkiisa wixiisa laiskugu dabarido, weliba Uganda in la geeyey baa la sheegayaa. Uganda inuu ninkaasi joogo, haddana uu kasii bixi rabo, uga soo bixi rabo waxa weye Central Africa, oo halkaa uusii jeedo ilaa iyo South Africa, Angola, halkaa in loo wado ayaa la sheegay, oo ninka halkaa laga bixiyey, halkaa in laga bixiyey baa la sheegay. Laakiin waxa weye taliyaha booliska wuxuu yidhi gobolada dhexe ee Soomaaliya joogaa. Dabcan gobolada dhexe marka lagu leeyay waa Mudug iyo Galguduud, halkaas ayuu joogaa baa la yidhi. Labadaa gobol meelo ka mid ah ayuu ninkii ku sugan yahay baa la yidhi. Isagu suu leeyahay, isaga suu leeyahay, Mahdi suu leeyahay. Laakiin xogaha inta badan waxay tibaaxayaan garoonka magaalada Muqdisho in laga saaray, Uganda uu ka degay, Uganda ka sii baxay, wadamada dhexe ee Africa uu usii socdo, oo weliba Angola iyo South Africa labada midkood la geynahayo ayaa la sheego, halkaa loo wado, oo dhaqaalo badan weliba reerkooda ay ku bixiyeen. Wararka kale la yaab kale iyadana waxay tahay eeladii wiilkaas uu ka dhashay waxay wadaan inay dayo la qaato. Ol oolo ayay wadaan dhowr labadii maalin ee ugu dambeeyey, oo ay doonahayaan inay dhiig bixiyaan, dhiig inay bixiyaan si wiilkooda ay u badbaadsadaan, oo micnaheedu ay tahay xanuunka gabadhaas la dhadhansiiyey eheladeeda inay meesha ka saaraan, oo waxba aan ahayn ay ka soo qaadayaan, wiilkiina ay rabaan inay xoolo ka bixiyaan oo ay dhahaan wiilka aan badbaadsanno, waxan waa naage ay dhahaan. Qorshahaasna iyadana waa socdaa. Eheladii gabadhu waxay dhaheen annagu marna ma yeelayno oo ma aqbalayno dayo ninkaas ilaa la keeno oo gacantaanada la soo geliyo. Halkaasay taageen. Gabadhana ma xabaalaynay dheheen, oo gabadhii weli lama xabaalin. Maalintii saddexaad ayay banaanka taallaa oo ay mey tahay, lama xabaalin weli, gabadhii banaanka ayay taallaa. Run ahaantii marka dowladda markaa aan usoo noqone, dhaliilaha maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiin, waxay ka gaabiyeen ninka inay soo qabtaan iyadoo 7 beri ay kasoo wareegatay dhacdada markay dhacday. Waxay ka gaabiyeen inay gacan ku-dhiglahaas ay hor keenaan cadaaladda. Waxay ka gaabiyeen oy hoos u dhigeen dhacdada foosha xun intii ay la ekayd. Hoos ayay u dhigeen, way yaryaraysteen, hoos bay u dhigeen, hoos bay u dhigeen. Waxay u daayeen degmadii bay u daayeen, oo kiiskan degmadii uu ka dhacay ayuu muddo yaallay, ilaa 5 beri buu yaallay. Siyaasiyiin badan oo Habargidira waxay ku doodayaan marka hore waxaan lahay gabadhu waa dhaawaco, way soo noolaan doontaa. Hadday dhaawac tahay xataa, soo in gacan ku-dhiglaha dhibkan geystay lasoo qabto oo la hor keeno cadaaladda oo halkaa lagu haya maaha, oo inta dhaawaca naftirkiisa laga dhaawicin gabadho laga heshiinayo halkaa lagu hayo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina taa ku doodaya oo warbaahinta haddana la hadlay, warbaahintay la hadleen, waa rag waaweyn oo Habargidira. Marka isku soo duuduub, marka arrintaas sida ay u dhacday layskuma haysto. Qofku gacanta way ka dhici kartaa, maalin walba Soomaaliya laysku dilaa, laysku gowracaa, laakiin waxaa laysku haystaa sida looga gaabiyey soo qabashada gacan ku-dhiglaha, sida qabiilka ninkaa uu ka dhashay ay dhammaantood isku garab istaageen sidii ninkaa loo bixin lahaa oo dil toogasho looga badbaadin lahaa, sida hoos loogu dhigay gabadhaas marxuumadda, Ilaahay ha u naxariistee, kiiskeeda hoos loogu dhigay, sida loo dulmiyey qoysaskii iyo eheladii ay ka tagtay, ee waxa weeye doorkii ay mudnaayeen aan la marsiinin. Arrimaha laysku haysto waa arrimaha, laakiin wiilku gacan way ka dhici kartaa. Gacan kuwii hore ay ka dhacaysay, ragga leynayey, culimada leynayey, waxa weeye dadka nafta u keenay buu ka mid yahay, oo dee waa waxan wa nin hadda ugu horeysa waxuu dila maaha. Nin Muqdisho joogo intaa leego hadda ku dhidho gabadha xaaskiisa ahayd gubay. Dabcan dad badan buu qabaa, dad badan buu horey soo dilay, badan weliba boqolaalu soo dilay. Marka dilka marka sida uu u dhacay, inuu ninkan xaaskiisa dilo ama uu gubo ama waxa weeye uu gowraco, waa wax Soomaaliya kusoo noqonaya waayihii ugu dambeey, walow dabka ragga wax gubahaya ay yaraayeen oo naaguhu intay masayraan ayagu ragga gubahayeen, laakiin sida looga gaabiyey iyo eheladiisa qaabka ay u dhaqmeeyaan iyo waxyaabo badan ee eedeymaha maamulka gobolka Banaadir oo ayagu ka bixiyeen garoonka iyo howlaha laysku haysta waa howlaha.
Waxa weye dhacdadu ay marba marka ka dambaysa usii hurayso, ummadda Soomaaliyeedna qalbiyadeeda kusoo noqonaya waa howlahaas. Ninkiina waddanka waa ka baxay. Mahdina wuxuu yidhi gobollada dhexuu joogaa, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Uganda inuu ninka ka degay. Weliba markuu kiisku 3 habeen joogay, 3 habeen bese uu joogay oo uu gabadhu ay istaalka ku jirto aysan geeriyoonin, ayuu waddanka ka baxay ninkaasi. Africa ayuuna usii socdaa. Insha Allahu tacaala waa lasoo qaban doonaa, waa la heli doonaa. Samir iyo iimaanna gabadha Allah inaga siiyo, iyadana Allaha u naxariisto. Cadaalad baan u raadinaynaa. Mar weliba kiiskan waan soo celcelin doonaa inta laga heshiinayo oo ninkaas cadaaladda laga horkeenayo. Dhacdo foolxun ayay ahayd. Idinkana muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, insha Allahu tacaala.